Aad baad umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo, u hambaliyeeyo dhalinyarta maanta qalinjabinayso oo dhabtii juhdi badan geliyay waxbarashadooda iyo macalimiintii ku soo daalay ee heerkan soo gaarsiiyey. Mabruuk baan idin leeyahay. Ilaahay ha idiin fududeeyo inta ka dhiman waxbarashadiina iyo noloshiina, insha Allah. Aad baanan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan, maxaa yeelay mar allaale iyo markii aan madrasooyinka imaano oon dhalinyarteena soo qalinjabinaysa aan aragno, waa horumar lixaad leh oo maaragta lagu faani karo. Meel walbayna ka dhici haysaa. Hadda madrasooyinkeeni way tira bateen, laakiin Najaax kuma jirto. Najaax waa hooyada madrasooyinka deegaankeenna dhan, mudnaanteedayna leedahay. Waxaan xasuustaa markaan soo koreeyey in badan in dhalinyartii aan iskoolka isla dhiganaynay kuwii ugu wanaagsanaa, ugu edabta wanaagsanaa ay ahaayeen kuwo madrasadan dhigan jiray. Marka saameyn gaar ah ayay ugu leedahay. Inaan isgarab taagno oo aan mataqaanaa aan taageernana waa waajib dhammaanteen ina saaran. Sheekh Khaliif baan Nairobi isku aragnay muddo hadda laga joogo bil baan u malaynayaa. Wuxuu igu yidhi xaflad baan leenahay taarikh 8, waanan ka ballan qaaday inaan kasoo qayb galaya. Ilaahay baana mahad leh oon ku mahadinayaa inuu i waafajiyey. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Siduu walaalkay sheegaya arrinta ku saabsan ID cardska, yacni waad arag, haddaad rabto inaad ogaato fikradda dhabta ah ee Soomaalida laga qabo iyo inta uu gaarsiisan yahay nacaybka loo qabo ummaddan annaga aan ka dhalanay, Twitterka iyo Facebooka yani dhowrkii maalmood oo ugu dambeeyay keliya inaad akhrisato unbaad u baahan tahay, meel dheer uma dooneyso. Waanad ogtihiin de kolba heer baan soo marnay. Waxaan soo marnay inaan cararno oo annaga aan guryaheena ka hajirno, in guryaheena nalagu gubaan soo marnay, xasuuqyaan soo marnay. Markii dambe waxay noqotay in qalinna lagu maquuniyo oo kabaandhadii iyo baasaboorradii naloo diido. Maanta marka taarikh 5 bisha labaad 2025-ka waxay noola mid ahayd annaga oo dib u xorownay bay noola mid ahayd. Marka uu madaxweynaha saxiixay amarkaasi joojinaya in Soomaalida la mariyo process ka duwan inta kale ee waddanka kula dhaqan, maalintaas waa maalin kale oo xorriyad aan qaadanay baa odhan karaya. Maalinta kale aan xorriyadda qaadanay waxay ahayd devolutionka markiina la siiyey oo aan annaga inaan ismaamulno naloo ogolaaday. Ilaa xorriyaddii hore nooma jirin, xorriyaddii hore nooma jirinoo aabbayaasheen iyo awowayaasheen waxay ka shaqaynayeen inayba kaba go-aanba waddanka. Xorriyaddeeda koowaad devolutionka, tan labaadna waxay noqotay maalinta amarka ku saabsan inaan sharciga aqoonsiga wadaninimo aan qaadano nalaga qaaday xayiraaddii. Waxaa kaloo markii ugu horreysay aan helnay waddadii aan 60-ka sano sugayn in mid walba iyo goob walba intii la gooyey oo goobo kala duwan waddada loo dhisayaaye in mid walba ay contractorkeedii haysata maanta, lacagihiina loo diyaariyey, meelaha qaarna la bilaabi doono toddobaadyada soo socda, insha Allahu tacaala. Marka madaxweynaha markuu intaa inoo qabto oo weliba koronto gelin tiro badan naloo sameeyey, 7 bilyan baa Wajeer keliya la geliyey, 7 billion. Marka annagana waxaa laga doonayaa inaan abaalkeedii la nimaadno, abaalkeedii inaan la nimaadno oo cidda wax inoo ogol annagana aan wax u ogolaana, ilaa kuwo badan oon wax noo ogoleyn oo maanta u xusul duubaya xukunka waddankaa jire. Marka aan isku wada raacna Soomaaliyay, meel walba oo aan joogno, in annagoo danaheenna eegayno madaxweynaha maanta joogo aan isgarab taagno. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa waaye madaxweynaha maalin hore meesha noogu imaaday. Reer Gaaris, waad ku mahadsantihiin haddaan nahay madaxdiina sida sharafta leh, quraxda badane aa usoo dhaweyseen madaxweynaha. Meelihii kale uu tegey runtii khilaafyaal oo madaxda dhexdooda ee ka jirtay yaa basooyadii iyo xafladdii uu madaxweynaha ku imaaday Yay kaga hadlawday, laakiin Garis wax nidaamsan oo qurax badan baa ka dhacay. Madaxweynaha si fiican baa usoo dhaweysan, waana ku mahadsantihin, waana garab istaagteen, waa nagu sharafteen, annagana waan mahad celinaynaa insha Allah. Midda labaad, madaxweyne, maxaa laga qaaday? Nalaga qaaday bandowgii nalagu hayay arrintii kibaandhada ahayd. Kolley waa un dareemaysin culays weyn inuu jiray markii waktigii hore kibaandhada markii la qaadanayo sidii noola dhibi jiray. Aniga nila hadlaayo nin ciidan ka soo shaqeeyan ahaa, 20 sano ciidanka Kenya ku jiray. Maalinta cunugeyga u horeysay aan kibaandho u qaadi rabay, inkastoo waqtiga aan ciidanka ka baxay, waxaa lii u qasbay inaan u tago ciidanka ku noqdo, aan ka soo qoro waraaq, aan dhaho cunugan anaa dhalay, kambi xero jeeshi baa lagu dhalay, hosbitaalkaasay ku dhalatay oo recordka iyo jeeshka ay ku jirtay. Marka waa dareemaysin si noola cadaadin jiray, aan noola dhibi jiray. Wixii baana laga qaaday. Shalayna waa magaaladii Kenya, Kenya odil baa isla kacday, khaasatan hal qabiil baa ha u badnaadee oo le maxaa looga qaadi Soomaali arrintaasayto oo dulan baa waa nimankii dulanka nagu bilaabeen oo rabeen inay dulankii uu welina kor saarnaado. Marka waxaan nimankaa inaan iska dhicino. Dhicisana maxaa waaye? Qori iyo bahalka ma ahe, garuun ma ahee, waa kuradaasayto, waa kibandhada inaad qaadato. 10-kan sano iduu Ilaahay dad baa waa rag u ishayaa, garab baa loo baahan yahay. Kenya sidaan xoog ugu yeelan lahayn waa inaan yeelno. Sidaan xoog loogu yeelana waa kuradaas iyo kibaandhadaasayto. Taga, ha ka cajisina. Baraambur iyo dhaanta iyo waxa waxba ma tarayso iyo alalaas. Waxa tari waa kura in la goosto, kibaandho in la goosto, kurana la goosto, nala rido waktigeeda iyadi. Wax kastoo il Soomaali ka dhexaysa aan isku qabsano iyo kurada midda hoose, gabar aan isku qabsano, MP aan isku qabsano, kii kale aan isku qabsano, MCA, laakiin midda madaxweynaha midda waan ka noqon karnaa. Soo saa maaha? Waxaan rabnaa u dambaysi wixii 2032 ka bilaaban inaan qadka soo fariisano, aan ku imaano qadka madaxweyne ku-xigeen inaan dooranno. Hadda aan heli weyno murankeeda inaan galno horta annagoo miiska saaran. Sidaan keli ku garan karana maxaa? Waa xisaab. Waddankan waxaa lagu xisaabtamaa xisaab, kuraa lagu xisaabtamaa. Waddankan dhaqaalihiisa waxaa lagu xisaabtamaa kuraa lagu qaataa, madaxtinimadiisa kuraa lagu qaataa. Marka waxaan rabaa Soomaaliya meelaad joogtiinbo aan isku tagno, aan hal shay aan ku heshiino. Wax kale haddaan ku heshiin weyno, halkoo shay aan ku heshiino, inaan dowlad annaga aan leena oon garab u noqon karno aan soo dhisno insha Allah. Madaxweynahana maalinta waad maqlayseen habeenkii dadkii meesha fadhiyey ee tegey hadalkuu ku hadlay, hadal xikmo leh. Mar wuxuu gaar u yidhi: "Soomaali ma Muslim ba? Maxaa iimaankiina hoos u dhigay fulaynimo keli daraaddeed inaad dad kale ka cabsootiin?" Dowladda wuxuu yidhi: "Beri hore waa diideen, saaxiib baan ahaan jirin, laakiin markii dowladda aan garab niga baahnaa waa diideen, waa iga cararteen. Dowladda waa nii keenay, haddana daraaddiinaan ila dagaalaya. Waxaan iga rabaa," buu yidhi, "dowladda inaa ilaalisiin. Daraaddiinaan noola dagaalaya." Shalay wixii ka dhacay Northeastern baa lagu haystay dhaqaalaha Gaarisa County township keli waxaa ka socdaan mashruucya oo bilowdeen oo qariib 8 bilyan ayaa inta ka socotaa. Dowladdaasaana ka helnay intuu soo galay daraaddeed. Marka waxaan rabnaa inaan garab u noqono dowladdaasito insha Allah, madaxweynaha u noqono, kibando goosano, kura goosano, annagana na garab istaagtiin insha Allah. Waxaan soo fursaddan siini Mheshimiwa Cadow oo Wajir South, nin reer Garis waaye, laakiin meelahaas uu uhajiro wax kasoo doontay. Kolley waxaan umalay meeshan wax miyaad siin lahayn baan umalayni,